Ee dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo ka socday Muqdisho 3dii maalmood ee ugu dambeysay, ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Warmurtiyeedka ka soo baxay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey aragtiyadii kala duwaneed ee laga jeediyey madasha maalmihii uu socday shirka.
Warmurtiyeedka shirka sagaalaad ee dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay shirweynihii sagaalaad ee dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay ergooyin matalaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka kala yimid dhammaan gobolada dalka iyo wadanka dibaddiisa. Ergada dhalinyarada Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, gobolka Banaadir, ergada dhalinyarada qurba joogta ah, ergada dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba iyo qaar ka mid ah ergada ururada iyo dalladaha madaxa bannaan. Shirka waxaa si rasmi ah u furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac. Shirweynaha oo muddo 3 maalmood ah socday magaalada Muqdisho, kana socday magaalada Muqdisho 20kii, 21kii iyo 22kii bishan May 2023da, waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo u xil saaran jihaynta, abaabulka iyo ka faa'iidaysiga awoodaha dihan iyo hindisaha iyo hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa halkudhiggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ahaa ahmiyad in la siin doono shaqo abuurna loo sameyn doono dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa ay abaabushay shirweynihii sagaalaad ee qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed si ay u helaan si dhallinyarada Soomaaliyeed ay u helaan goobo ay kusoo bandhigan karaan hal abuurkooda, hal abuurka ka dhex guuxaya, iyo sidoo kale si ay u muujin sidii ay u muujin lahaayeen doorka nabadda, amniga, ka mid noqoshada jaangoynta siyaasadda, si dhiirigelin loogu sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxaan ku dhahday hiigsanaya inay gaaraan horumar, iyadoo la fulinayo halkudhigii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran, Mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirweynaha sagaalaad ee dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed waxaa diiradda lagu saarayay afar qodob oo ah doorka nabadda iyo amniga, horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha, bandhigga halabuurka dhallinyarada iyo horumarinta dhallinyarada leh hibooyinka gaarka ah, daahfurka siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Ujeedooyinka laga leeyahay shirweynaha waxaa ugu waaweyn 40 qodob ee soo socota. Waa in la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku xidhan kuna xidhan laamaha amniga si ay uga qayb qaataan nabadgelyada iyo amniga dalka. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay helaan goobo ay kusoo bandhigi karaan hibooyinkooda iyo hal abuurkooda gaarka ah. Waa in shirkadaha gudaha, kuwa dibadda, hay-adaha iyo ganacsatadu inay maalgashi ku sameeyaan fikradaha tayada leh ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay maanta helaan fursad sida dhallinyarada Soomaaliyeed ee haysta fursadda sida kuwa siyaasadda ku jira, ciidamada, guddoomiyaasha degmooyinka, maamulayaasha shirkadaha gaarka loo leeyahay, kuwa inay u abuuraan space ama fagaare ay dhallinyarada kale ee iyaga kusoo xigaahi ay kusoo hiran karayaan.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.